Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel walba naga daawanaysiin caalamka, maalin wanaagsan. Caawa barnaamijkeena waxaa kaga faalunaynaa mar labaad mowduucii Iiraan iyo wararka u dambeeya Iiraan ku saabsan iyo mowduuc khatar badan oo u dhexeeya Hindiya iyo Pakistan. Waxaa ku biloweyna hadda mowduuca Hindiya iyo Pakistan. Maanta waxaa la sheegay Hindiya dhaqaaq badan inay sameysay dhanka xuduudka Bakistan. Media badan Hindida caawara yaalo, media waxa kale Bakistaaniga inay heegan ku jiraanoo Hindiya dhaqaaq badan dhankeeda ka arkeen, diyaaraal badan ay hawada geliyeen. Sidoo kale technica badana la arkay dhanka xuduudka la geey, videoda meeshaan isoo saaray. Sidoo kalena Bakistaaniinta iyakan saasoo kale iyakan heegan ay galeen, technica meel gegeeyeen. Laba dhinac isku abaabul dagaal ay wadaan, sababta ma la ogo. Hindi Bakistan saad ogna dhammaantiin in badan taariikh badan dhex martay, dagaalo badana dhex maray. 1948-dii oo maleyna dagaalkooda koowaad dhacay, 1965-tii, 1971-dii. Dagaalkooda u dambeeyna wuxuu dhacay 1998-dii, 99-kii. Dagaalka kalena u dambeeyna kaas dagaalka caadi foolka fool isku bareer u ahay oo isku baaba'ay. Dagaalka kale oo hadda 2025-tii dhacay usan dagaal weyn u ahay, 19-kiina isdagaaleen. In badan isdagaaleen Hindi Bakistan, mar walba sanad walba isdagaalan. Kolba hadda waxaa la sheegay caawa labada dhinac Hindiya Bakistan inay heegan ku jiraanoo wax cabsi cabsi jirto, sababta ma la ogo. Mar walba maala yacni isku dagaalan. Mar Hindiya sanadka hore waa ogeydeen 2025-tii, sanadka saan oo kale, bilahan oo kale, bilo bisha shanaad bilowgeeda maheed saan oo kale iyadoo las joogo, hal mar Hindi waa baxday, Bakistan meel kamid a garaacday. Hindi Bakistan waa baxday, Hindi watay garaacdo kasoo riday Rafale diyaaradda ilaahayeen in badan tirooyinka kasoo dilay hadda caawa la garan maayo, ay Hindi waa xoqotay, waa qarisay. Marka Hindi Bakistan misdeynayaan inaad dib isku soo noqdaan hadda laga cabsi qabaa. Taasoo dhanka mawduuca Bakistan iyo Hindiya. Dhanka kale waxaa ka hadlaynaa mawduucii Iiraan. Dhanka kale waxaa ka hadlaynaa mawduucii Iiraan iyo wararka u dambeeyey oo kasoo baxay. Sababtuna dhammaanteena Trump hamigiisa ugu weyn iyo problemka ugu weyn oo Iiraan ka haysto waxaa waaye maadada loo yaqaano uraniumka bacrimaysan oo laga sameyn karo nuclearka. Trump wuxuu rabaa maadada sayti inuu gacanta kusoo dhigo oo dhow hadhow dadka caalamka Iiraan waa ka raayay, uraniumka bacrimaysan waa ka keenay, dagaalkan bes meeshiisa ku joojinaya. Awal hawshiisa waxay dagaalka maalintuu bilaabaya 28-da bisha labaad waxay ahayd, wuxuu waxaa bedelaya nidaamka Iiraan, hubka dhig, hubka dhiga sameynaya. Labada arrin waa socon weyday, hubna uu dhig waayo, gantaalada Iiraan waa baabi'in waayo, droomaheeda, waana nidaamka Iiraan uu bedel waayo. Khamenei wuu dilay, Ayatollah Ali Khamenei, wiilkiisaa umaaday. Hadduu wiilkiisa hadduu dilo xataa kuwa kalaa umaanayo, that's mean circle ku jiraya dhammaad lahayn. Trump taasuu ogaaday. Hadda marka howsha wuxuu kusoo gagabeeyey mareen biyoodka Hormuz fura iyo uraniumka bacrimaysan gacanta iga saara. Labada arrin haddaa ii samaysiin, dagaalka meeshiisa ku keenayna. Israa'iil marka waxaasay diidan tahay, Israa'iil arrintaa ma ogolo. Hadda maantadaan wararaa soo baxeen oo weli la caddayn karin, waa Israa'iil ma ku dhawaaqin. Waxaa la sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu inuu isku diyaarinayo inuu aado America usbuucan dhexdiisa, usbuucan hadda bilaama rabo oo bisha shanaad dhexdeeda. Wuxuu rabaa inuu booqdo Maraykan soo ula kulmo Trump oo ugu dhaadhiciyay mar labaad dib u bilow dagaalkan. Hadda saa Netanyahu wuxuu noqday qofka madax Israa'iiliga ugu badan taariikhda oo Maraykan booqdo. Mar walbuu booqdaa. Iiraan inta la weerarnuu booqday, usaa ku riixi Maraykan weerar Iiraan. Iiraan waa fududahay, Iiraan awood badan ma laha, madaxdeeda haddaa leysid sida Venezuela oo kale, Maduro dhacayso is dhiibayaan. Fursadaas waxaa ku riixay Netanyahu hadduu dhex fadhiya Trump wuu laayay madaxda Iiraan. Iiraan wuu garaacay, muxuu faa'iiday? Wuxuu faa'iiday male, dagaalku kusii socda. Weliba adduunka hadda lagu qoslooyaayo waa Iiraan diyaaridan F-5 waxay ku garaacday xero Maraykan oo yaalla difaac cir lagadaa 90 milyan iyo diyaaryaal dagaal celcelis lagadaa bilaayin dollar, iyadoo yaalo diyaar F-5 oo duug ah lagu garaacay. Adduunkuna hadda uu qoslooyay China iyo Ruushia, adduunkuna la yaaban Maraykan guuldarooyinka ku dhacay. Kolbaad waxaa la sheegayaa uraniumka bacrimaysan Iiraan inuu ku jiro. Uraniumkan Trump isku waalayo dhanba. Hay-adda nuclearkan maanta soo hadashay ayaamahan dhexdiisa, waxay dhaheen nuclearka bacrimaysan ama nuclearka Iiraan inta badan oo bacrimaysan wuxuu yaalaa magaalada Isfahan. Ogaada, Asfahan Maraykan wuxuu garaacay 2025-tii, meelihii la garaacay ku jirtay. Maraykanku garaacay xarumihii nuclearka Iiraan waaweynaayay, Natanz, Asfahan iyo tii dhahayn, sorry, Bushehr ma waxaa la Fordo. Saddexda xarumood Maraykanku markuu garaacay waxaaba la ogaaday uraniumka bacrimaysan inuu ku jiray xaruntaan ay dhahaya magaceeda Asfahan. Asfahan ogaada waa meelaha laga sheegsiya Maraykan uu kusoo daadin doono ciidan lug, weliba ciidamada loo yaqaan Delta Forces, sida usoo qaataan ama usoo xadaan uraniumka bacrimaysan. Hal dhibaata jirto, uraniumku uu badan yahay. Tan labaadna godku uu dheeryahay. Intay qodayaan Iiraaniyiinta ma fiirsanayaan? No, of course way soo weerarayaan. Marka risk weyna jiro, askar badanna dhintaan. Ogaada, markuu pilotka Iiraaniga diyaaradda soo dhaceysay oo ayaamihii dagaalka dhadhamaan rabay, wataa ogeen inuu ciidamo lug la keenay gudaha Iiraan oo meel u dhow Asfahaan joogeen. Shakiya jiray. Iiraaniyiintu waxay dhaheen ciidamadan ujeedkooda wuxuu ahay uraniumka bacrimaysan, ma ahayn pilot. Iiraaniyiinta halkaas dheheen. Maraykan laakiin waxay dhahaan markaa pilot badbaadinaya. Kolba waxaa lagu arkay aaga meel u dhow Asfahaan. Waxay rabeen inay baraatigareeyaan haddii gal karaan gudaha ama meesha u dhowaan karaan oo kale baraatigareeyaan, laakiin howsha ku adkaato.
Wataa ogeyn Iiraan difaac weyn inay ku jirtay oo nimanka baacisay. Marka Maraykanka waa ogyahay hawshaas, Trumpna waa ciyaal. Wuxuu taagan yahay weerar rabnaa inaan qaadno oo askarna naga dhiban si isku bixinayaan arrintan. 2025-ta lagu jiraayo, 2026-da lagu jiraayo, meeshaan maaha waqtigii softiga ahaa. Dagaal haddaa galayna la madax weyno, qasab waa khasaare inuu dhaco. Trump wuu diidi way arrintaas. Wuxuu taagan yahay khasaare marawi, inuu qof dhinta marawi. Waxaa rabaa bis inaad duqeyn yar sameey, muuqaal igu sawir sameey oo hawsh meesha ku ekeey. Maraykanku ka diidan ciidamada, wuxuu madaxweyne waxaas shuqul ciyaal wa. Iiraan haddaa kareenayn waa qasab inuu gudaheeda ciidan keeno. Dee xal kale ma leh. Duqeyn cirka haddaa ka garaacaysa, Iiraan waa wadanka ugu weyn, waxaa wadamada adduunka ugu waaweyn ku jirtaa ballac ahaankiisa. Duqeyn wax ka tarmayso, rasaas intaas la egna Maraykan ma hayo. That's the big problem. Kulba arkayna hawshaas noqoto. Trump dhibaatooyin badan ula kulmay. Maantadana waxaan ku goweynaynaa barnaamijkiin intaan dhameynin caawa. Trump maanta waxaa la sheegay inuu soo wacay ninkan Putin, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Trump soo wacay call phone. Waxaa dhex maray mawduucii Iiraan ay ka wada hadleen, mawduucii Ukraine. Putin waxaa la sheegay, warar hordhacsi sheegaya inuu soo bandhigay Trump. Wuxuu dhihi Iiraaniga bacrimisan waa adag ku dhibaatootay oo adag Iiraan isku dhaaf weydeen, anaa arteeda keenayo. Awalan shaxda way jirta inay Iiraan uraniumka bacrimaysan ku wareejiso Ruushka. Trump caawa qacu ka yersay Putin. Wuxuu dhaniyo Putin, anagu kuu dirsan howshaano, Ukraine la ilaa hadal, Iiraan arrinteeda aniga ii taalaa. Qac weyna la geersiyay saaxiibkeena Putin. Kol Trump ba ogtiin weji male soo hadalkaa sheeg. Trump wuxuu dhahay, waxaa u dhahay Putin oo ani arrintii Iiraan ay laga hadlayno, waxa ay laga hadashaa oo ay la xalisaa, ani ii xalli ma ku dhihin arrinta Iiraan, waxaa ii xalisaa arrinta Ukraine oo dagaal ka jiro oo adiga iyada naga dhexey dagaal. Arrinta Iiraan ani ii taala haddaa Maraykan ah. Kolba arkin uslafkiis Trump suu xaliyay hawshaan, uu ku daalay. Iiraan ku bacrimaysan hel maayo, baddan way xiran tahay Iiraan. Hadda ogaada asxaabay, caawa warar arkay khatar badan. Iiraaniyiinta wuxuu ku fikirooyinaa Baabalmandab inay xiraan, Baabalmandab inay xiraan. Niman Iiraaniyiin, madax Iiraaniyiin hadalka hadda biloobeen. Yani haddaa anaga cunqabateyntaanu Maraykan saa noo sii ceejinayo kusii jirno, ku jirmayne, anagana Maraykan iyo gaalada kale Yurubiyaanka ee reer galbeedka waa ceejinaynaa. Waxaa sameynaynaa plan B, Xuutiyiinta adeegsanayna. Taasna waa risk. Markaasoo Yurub sicir barara ka dhacayo iyo caalamka o dhan haddii Baabalmandab Xuutiyiinta xiraan. Walba Xuutiyiinta mar walba waa hegan, waa plan B Iiraan. Mar un haddii xaaladda Iiraan ku xumaato, waa soo galayan dagaalka si la sheegay. Kolba saacay socota hawsha ogaanaynaa. Intaas caawar ugu muhiimsan caalamka. Meel kasta caalamka joogtiin, guuleysta. Caawa hooya waxyar iga xanuunsan, asxaabta igu soo duceeya iyo dhammaan muslimiinta inta xanuunsan. Meel kasta caalamka joogtiina, guuleysta.